Taariikhda weliba keedintaa 15-ta bili 11aad sanada 2024. Kusimaaga ulhaykuwaana guddoomiyaha baarlamaanka dalka iyo kormeeray qorshaha isbeddelka qaran ee sanada 2025-2029. Amiisha Ibraahim iyo qodobkan faahfaahiyaasa.
Soomaali waaye. Qaybtaas waxay ka hadlaysaa waxa la dhaho individual oo garsoorka la hagaajiyo. Marka garsoorka si loo hagaajiyo, meesha waxaa ku
Kusimaaga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo geeka booqasho kaseedii meelo ku dareerta golo isbedelka qaranka 2025 ilaa 2029. Soomaaliya iyo gala hayta golo isbedelka qaran oo markii tobanaad la qoqobada gudaha Soomaaliya, iyadana haddii diyaaradii qorshoogun xukuumadda dan qaran. Kulankan iyo geedka gudoomiyaha kuga heliyay mas'uuliyiin ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya. Sasato qorshe isbedelka qaranka iyo wayba qayb ku ee wasaarado qaybasha shal duwan, ganacsatada iyo sasato bahda caalamka. Kusimaaga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sasato amaani qorshoon la hormaryahay Soomaaliya, asas haatow lunku doodaha ama falanqeyn badan ku biyahayaan bahda ku shaqeeya hayta qorshe isbedelka 2025 ilaa 2029. Gudoomiye Sheekh Aadan iyo saasaatow sheegay in ifafaalo faylaan muuqato Soomaaliya mardhown iyo dooro doonta isbedelo badan oo dhinaca horumarka.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo mideynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqano. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbedel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbedel la taaban karo inuu ku soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin, wax ma bedeli karo. Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeeni iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbedel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa. Waxaan maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalkiin fulinteedan. Insha Allahu Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa isbedel dalka Soomaaliyeed yacni lasoo eego, adduunyada maaragtay si gaara yani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday. In maaragtay haddii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan aaminsanahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Diyaarad la keliyay wadanka Turkigana waliba iyo kadhiiday meel iyo kusugan xubno waa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaarad garbaha kuwadan gantaale taasoo lita dowladda Turkiga iyo waliba iyo kadhiiday waa meelongorda warta Farsooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, meelaseyo iyo rogan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilal wareedyo aagga ku dhow waliba iyo sheegaan in diyaaraddaas toos iyo markaasaytii aan lagu reegan. Diyaaradda waliba iyo kumid haytay diyaaradaha nooca militariga Turkida lita oo la dararan duuliye iyo kaaliyaasha. Diyaaraddan iyo waliba likaleeya Turkiga waa nooc Turkiga likaleeya nooca dagaalka ee walwar emah kabana dowladda Soomaaliya oo ka eedan diyaaraddan mana jarta ilaa hadda faahfaahin dheeraad oo lakabi diyaaraddan salato ee dowladda Turkiga iyo iyana weli walwar ahan ka saarna diyaaraddan iyo iskaleyn oo ka dhiidin beel ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kusimaaga ulhayka waana guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Baydhabo weliba ka qaabilay James Swan. Kusimaaga ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Cusmaan Oskac iyo fiiriya qodobka.
Kusimaaga ulhayga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo xubno ku tirsan golo wasiirada yamanka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo ka qaabilay wafduus hogaamiyay si ayaga ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankan uu salika kuwada dooway xaalado guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan amniga, mashaariicda iyo dadaalada taageera ee Qaramada Midoobay ee siyaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. James Swan iyo uuse safar shilbiyay maamulada dalka Socona markaasaytii kulamo la qaaday madaxda shalgadiisan ee maamul goboleedyada. Geekayan uuse safar shay ka deeri magaalada Baydhabo uuse hayi ko uuse xaalado amni iyo siyaasadeed iyo mashaariicda shalgadiisan ee Qaramada Midoobay ku fulyaasa Baydhabo usuwal ha ku ogaaday. Kusimaag ulhayga ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uusa markaas ka qaabilay cagalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio iyo TV Arlaadi, Muqdisho.
Magaalada Qaahira ee wadanka Masar weliba ku furmay madalo 12aad ee mataanayowka magaalooyinka wuxuu dowladda Soomaaliya ka dararto ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cali Dhaayo, xubno kale oo Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyo madalan ka qayb galeen. Qodobkan weliba faahfaahiya Ibraahim Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo weyba beledka Qaahira, caasimadda dalka Masar, uusan ka qayb galay kulanka 12aad ee madalla magaalooyinka adduunka ee Langabi WF 12 kasayto iyo qaban qaabidii hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsan dejiyowka bani'aadamka ee UN Habitat. Shirkan ayaa weyba usi diiradda laga saari doona dejiyowka yoolalka horumarka waara, magaalayowka, xakameeyowka caqabadaha tijara ee caalamiga ee saameeyowka nolol maalmeedka dadka korankahi, xakameeyowka caqabadaha tajara ee caalamiga ee saameeya nolol maalmeedka dadka, kornankii qarashka nolola, isbeddelka cimilada, laanta adeegyada aasaasiga iyo colaado ee adduunka hata ka dareer. Shirkan oo uu safari u lahay ka dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo weyba uusa qaaradda Afrika laka qabdahay 20 sano kureed markii la aasaasay sanada 2002-dii. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, beledka Muqdisho.
Roobab eedlanka gaboobsadina weliba ku qubdeena 24-tii saac la dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Aweystimo oo Baydhabo ku sugan warkan hadiri.
Wallaahi horta qabobsani maaye, kuleel zaa'id ee jiray horta maalmo inshaad hamiin hore ii roobka qowda horta qabobsani, alxamdulilah. Si oona isuku daron wala Ilaahay adna si arday iku daronti oona Ilaahay si rajeena maaye.
Baydhabo may bua eeda lanka barwaaqoy, alxamdulilah. Maalamo ilaha dhaafi eeda lanka barwaaqaysadi, Ilaahay nicmiisa la helay.
Wallaahi kuleel oo may jaray zaayid ah, marka markee iriido qobata camal kuleelka dhididkaad koo socda iyo madax xanuun zaayid ee lahaa.
Xilli muddooyinkan ka dambeeyay beledka xarunta kumeeljeerka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka jiran kaluun eedan doran oo si weyn saameeyay bulshada ka dhaqan beledka iyo wali labada maalmood laha dhaafay ka gubday roobab dadka iyo dunyada iyo ka gaboobsadeen. Walina beledka Baydhabo hatal ku dareemahaya gaboob suuradle oo dadka guutaantiyo biyo ka tiirsadeen iyo oona maalmood laha dhaafay dadka dhibaato eedan hogan iyo ka qabeen kaluunkan doran ku jira. Arlaadi Media iyo beledka Baydhabo iyo walkuweydiidii goobabkan iyo roobkan saacado laha dhaafay gobada beledka Baydhabo iyo sidii oon aragaayaan gobobkan iyo hata heleen.
Maay baleeray Shukri Cabdinuur Bare. Wallaahi kuleel oo may jaray zaayid ah, marka markee iriido qobata camal kuleelka dhididkaad koo socda iyo madax xanuun zaayid ee lahaa. Alxamdulilah, shalay geeka qaboobsani argaytadib. Wallaahi inkastoo may leerahays baniaadamka inin roonayna qaboobka in badan diideen, kuleelkana inin roonayna wali roonbiyo inis ogayna toorta. Alxamdulilah, kuleelkii qaboobka ka dooranay.
Sifayle Baydhabo may bua eeda lanka barwaaqoy, alxamdulilah. Maalamo ilaha dhaafi eeda lanka barwaaqaysadi, Ilaahay nicmiisa la helay. Ilaa 8 maalmood soonkahay bacdije eeda lan waraabi, alxamdulilah. Ilaahay hanin qabelana, alxamdulilah. Kuleelka iyada kuleelan jar laasin iyada lan waraabi mandhar may bua ini kooy doono lay dareemahayna, insha Allah. Kuleelka socdo 8 maalmood bacdije iyada roob lan helay, laasin maykin sheegay insha Allahu ini kuleelka tanahay goboobka lay hela doogno zaid dareemahayn, insha Allah.
Wallaahi horta qabobsani maaye, kuleel zaa'id ee jiray horta maalmo inshaad hamiin hore ii roobka qowda horta qabobsani, alxamdulilah. Si oona isuku daron wala Ilaahay adna si arday iku daronti oona Ilaahay si rajeena maaye.
Arday haan xilliga kaluulka samabaasada siinsaamay kaluulka jari.
Ya.
Kaluulka siinsaamay xilliga dowladda iskuulka ku baas.
Wallaahi kuleel zaa'id eh. Kuleel zaa'id mana hata may xamlo jarna maaye, laakiin shalay kastoo deganay maaye geeg ogo waa.
Kaluulkan talaga Baydhabo muddooyinka dambe horaa marsan maray.
Wallaahi maana mar wala maalmo u aragday dhiyaaya Ilaahay may leeraayna qawajileeraana maahina wal kale un hadday raana male.
Maa Zainab Nur Cabdiqaadir Aleere, alxamdulilah. Geeka qobobka caadi.
Maalmooyinka dambeeyay ku baahsan lisa kalluunka jira.
Zaa'id ahay waa hadi, laakiin raaxa caadi asku bahayn ley maahe siraaxa leh.
Kalluun anta lag horbaydhabo ka aragtay?
Maya, maya, maya. Miley maanaka oo.
Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Warka haminimila darartaan qodobka caalamka fiiriyaan ee malaayiin Amerikaan iyo weliba geegan dararan meelaha edkelika biyow ee doorashada Mareykanka. Malaayiin kumid ee Amerikaanka iyo weliba iyo geega oo talaadeen dararan meelaha yaalan sanduuqyada eedadka siyo ondoradan ulahay ku xukumo doona dalkan 40 sano ee hadararta. Doorashadan taariikhiga waliba saadan kuloolama hayaan ulahay kii marayda ee Mareykanka Donald J Trump iyo musharax xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris, waliba waa ulahay ku-xigeenka wadankaas Mareykanka. Lamada musharax waliba Isniintii shalay Haiti lahiri ololaasho, iyadoona maalintii ka dambeysay ololaha doorashada Haiti tuu xooga saareen gobolka muhiimka ee Pennsylvania oo lansaadaal yahay in markaasiti lanku guuleysado sanadada kor walhayka dareera codadka meelilka b. Trump waliba ka bilowda magaalada Reading waa cirifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris iyo iyana waliba roogtay magaalada Allentown oo 30 meel injarta waa Reading. Trump waliba uu sheegay in dadshay ee gobolkaasi waa in haddii uusan ku guuleysada edadka iyo arrintan dhammaada doonta inay ku guuleysadaan madaxtinimada Mareykanka, xaaladaha jar Mareykanka dhamaada si leeyahay haddii aan ku guuleysa edadka. Harris iyo iyan ka booreydi dhammaan dadka gobolka Pennsylvania in waa edeyan, taasona dhina ridi doonta macnana soo bii doonta doorashooyinka iyo erti. Gobolkan waliba leeyahay 19 idad oo longordo haan ergooyinka markii laha kutaba idadka dadweynaga waa musharaxii hela ilaa iyo 270 eed ergooyinka gobolada iyo nagada doona ulhayka dareer ee wadanka Mareykanka. Donald Trump waliba ololaasha saakiiray xalay magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, meeleso Harris ka khatantii ololaasha doorashada caasimadda Pennsylvania ee Longordow Philadelphia waa Philadelphia. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warkii haminime warteelka Arlaadi hamin fayle.